Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Aadan Axmed Xirsi, xarunta gobolka Gadee, Garbaharey, 26-kii January 2023, 4-tii Rajab 1444 Hijri ah. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba inaan la wadaago guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaan inuu xasuuq ka wado gobolka Jubbada Hoose, xasuuqaas oo dad shacab ahoo Soomaaliyeed oo birmageydo abriyo oo aan waxba galabsan xilli jiilaala jooga lagu hayo. Sida ummadda Soomaaliyeed inteeda badan ay ka warqabto, maleeshiyaadkii ku haybta ahaa Axmed Maxamed Islaan iyo qaybtii 43aad oo Genaraal Bogmadow oo taliyo ka ah uu rogay maleeshiya beeleed waayihii u dambeeyey, 8-dii bilood oo u dambeysay, qaybtaa wixii qorsho ah oo loogu talagalo. Qaybtu waxay degan tahay gobolka Gedo, 11 meelood bay ka degan tahay. Waa degmooyinka Baardheere, Buurdhuubo, Garbaharey, Beled Xaawo, Dolow, Luuq, Geedweyne, Yurkud, Boholgarasle iyo meelo kale. Gobolka Jubbada Hoosena waxay ka degan tahay deegaanka Afmadow iyo magaalada Kismaayo. Muddo 8 bilooda wixii loogu talagalay qaybta 43aad qoys baa qaadanayay. Degmada Afmadow baa lala tegayey, hadday tahay dallacsiin iyo hadday tahay safilito iyo hadday. Waxaa intaa ka daran, waa markii saddexaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Bogmadow uu hor socdo oo qaab hayb loo soocay ay fal ka fuliyaan gobolka Jubbada Hoose. 22-kii Juun waxay gubeen deegaanka Qudus, waxay dileen dad birimageydo oon waxba galabsan, waxay bililiqaysteen gaadiid aad u fara badan. Waxaa weeye shalay oy bishu 25 ahayd, ayaantuna ay Arbaco ahayd, deegaanka Yaaqdabayl, Aboodi, Raare, Jigayste, Wadhadhi iyo Weel Haaday, Maleeshiya ogaadeena oo qaarna magicii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Danab ay sitaan, qaarna canaasiirtii argagixisadii Kamboni ay tahay, ayaa meeshaa waxay ka fulisay burburin tuulooyin la gubo, dad masaakiin ah oo la laayo iyo dad masaakiin oo la afduubo. Inta badan dhulku waa isgaarsiin la'aan, dadkii shacabkaana wuu qaxay, dad dhaawaca iyo dad nool oo lasoo afduubtay, gaadiid ay qaar booyado yihiin reere lagu dhaaminayo, booyadii Alxaaji Jaamaca Dhoombe ay ka mid tahay oo lasoo bililiqaystay baa la keensaday magaalada Kismaayo. Aan rabaa inaan baaq u diro dowladda Maraykanka, waa dowlad weyn. Waxaan leenahay wixii Jubbada Hoose aad geyseen oo ama hub ahaa ama tababar ahaa ama safility ahaa, waxaad siiseen reer. Waxaa lagu beegsanayaa oo lagu laynayaa reero kale oo Soomaali ah oo deegaanka ay degan yihiin iyo dhulka Ilaahay ku beeray looga barakicinayaa oo guryahoodii lagu gubayaa oo maalkoodii lagu bililiqaysanayaa. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, gaar ahaan dalweynaha Ameerika jooga, waxaan leeyahaa ogaada canshuurtii aad bixinayseen iyo waxa weeye dowladdii aad ka tirsanaydeen inay reero dowladaynayso, reerkiinni iyo dadkiinniina lagu laynayo. Jamhado NFD iyo Soomaali Galbeed ama Etoobiya iyo Kenya laga keenay in lagu hubeeyey, dadkiinnina la laynayo, la barakicinayo, guryahoodii la gubayo, la dhibaataynayo. Ogaanteeda lahaada dadka qurba joogta ah. Waxay ila tahay qaab baa jira loo maray ee dowladda Maraykankana waxaynu la tiigsan doonaa waxa ay Jubbada Hoose ka wada dacwad. Waxay noqon doontaa wax ka daba imaado maslaxadda dowladda Maraykanka. Waxay noqon doontaa wax saameeyo ayaga iyo bulshada Soomaaliyeed ee rayidka ah la xasuuqayo oo lagu xoojinayo mooryaanta reerka ah oo halka reer ah oon dowladnimo Soomaaliyeedna rabin, derisnimo iyo walaalnimadana halkaa ka marayso. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dul istaago maleysiyooyinka argagixisada inay duulaan ku yihiin dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Mashruuca LAPSSET la yidhaahde ee Laamu, Ismaaciil Cumar Geelle dekadda Dooraala dufaacanayo, inuu Axmed Madoobe mashruucaa soo siiyey in argagixisadu ay mashruuca LAPSSET ay ka hor tagto. Waxaa kale maleysiyooyin oo ONLF iyo Oromo iyo isugu jiro Axmed uu geed fadhi u ahaana inay duulaan u yihiin Dalka Etoobiya la doonayo webiga Daawo iyo webiyaashaanu biyo guray in laga goysiiyo hawjiya kaynta. Waxaan leeyahay marka Bariga Afrika oo dhan dhibaatada Axmed maanta uu Jubbada Hoose ka wado waa mid saamayn doonto, ma noqon doonto mid dadkaas shacabka ee dhulkaa degan ku ekaato. Waxaan mar labaad leeyahay dadka degan dhulka, ushaad haysataan iyo madfucu waa isku itaal. Axadkii kastaba waa naf qura, wuxuu ilaashaayaa arkaba kaneeca cuntoos ay la jibsado, yidhi Xaaji Aadan Afqallo. Waxaan idin leeyahay dhimashadu waa xaq, laakiin in loo dulloobo dad gaar ah wax macno ay samayn doontaa ma jirta. Isdufaacaan idin leeyahay. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego dowladdii Soomaaliyeed ee dalka u dhalatay wixii hub iyo dhaqaale iyo loogu talagalay gobollada Jubbooyinka inay Axmed siisay 4 milyan oo lacagta Maraykanka ah iyo in ka badan 3000 oo qoryo small arms oo Jubbooyinka dib xoreyntooda loogu talagalay inay ninkaas siisay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idiin furan wixii su-aalaada aad su-aali lahaydeen.
Waad ku mahadsan tahay, Cornel Aadan. Waxaa tahay siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo. Waad ku mahadsan tahay, Cornel Aadan. Waxaa tahay siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo la ogyahay halka uu ka taagan yahay reer Gedo ama shacab kasoo jeedo inuu ciidamadiisu maalin walba ay beegsadaan oo lagu ogaa Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, haddana maalmihii dhoweed la sheegaya inuu Bu'aale xoreynahayo, maxay tahay dadkan masaakiinta uu dhex ku xasuuqaya adoo u faahfaahinayo?
Axmed waa guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab. Hortu taaha la ogaado, wuxuuna khatar ku yahaa Bariga Afrika oo dhan. Bu'aale intaan la gaarin Jamaame oo 65 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, ahna degmada ugu qadiimisan gobollada saddexdoo Jubba, bay Shabaab haystaan. Kamsuuma, Jilib, intaaba magaalo ka xigto. Afmadow iyo Kismaayo dhexdooda dadka shacabka oo joogana in la dhibaateeyo, la qaxiyo, xuduudahana loo dhowaado oo qalabka iyo hubka loogu talagalay in argagixisada lagula dagaalamo dowladaha dariska ee Etoobiya iyo Kenya lagula diriiray. Axmed waa sidaas. Axmed, saaad u ogtihiin boo bishan gudaheeda waa kii tegey Jabuuti, dekadda Dooraale oo dalweynaha Etoobiya ganacsigu oga soo dego in la dufaaco, oo dekedda Laamu iyo mashruuca LAPSSET la yidhaahdo ee Laamu loo sameeyey argagixisada Axmed uu hogaamiye ay ka hor tagto mashruucaasoo hadda soo qaatay. Waxaa intaa dheer Axmed jamhado kumaan kum ah oo waxaa weeye xag jir oo argagixiso dhammaantood ka soo jeeda dalka Etoobiya buu kaynta ku hayaa, kuwaasoo duulaan ku ah dalka Etoobiya. Marka ma aha Axmed nin argagixiso la dagaalamay, asagaaba argagixisada ninka labaad ah.
Aad baad u mahadsanta. Warar naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in qabiilaadka sida Maqaabul, Cawlyahan, Bartire aysan dagaalka ku jirin, Axmed Madoobena saf la ahayn. Waxaa kaloo soo raacoo naloo sheegay sida Gaaljecel, Biyomaal, Wardey, beesha Jareer Weyn ee Gosha degto inay ciidamadoodii ayagana ciidamada ay kala bixi rabaan Axmed Madoobe ee Daraawiishta. Maxaad wararkaas ka haysaa?
Axmed sida isaga uu jecel yahay oo dhaqanka argagixisada ah dadka in shaati qabiilna lagu laayo, sharafkoodana la dhibaateeyo weeya. Laakiin waxaa dhaba qabaa'ilada Soomaaliyeed qaybahooda degan gobolka Jubbada Hoose waa cid ciidankeedii kala baxday iyo cid la ciqaabayo o la dhibaataynayo. Jamhadda se Axmed uu wato ma aha dadkii dhulkaa u dhasho, dadka la dhashay oo dhalay oo la dhiigga ahaaye, waa dadka yimid dowladaha Kenya iyo Etoobiya, dalalka ay ka imaadeenna loo hubaynayo inay duulaan iyo colaad dib ugu celiyaan.
Gabagabadii, beesha Mareexaan haddii magaalada Kismaayo ama beesha Sade haddii magaalada Kismaayo lagu ugaarsanayo, lagu laynayo waxgaradkoodii, aqoon-yahanadoodii iyo haweenkoodiiba la laynayo, haddana baadiyihii miyiga fog ee Jubbada Hoose loogu dhacay, maxaa la gudboon adoo faahfaahinayo?
Beelaha Soomaaliyeed oo dhan waxaa la gudboon ninkaa bahalka ah qabiil nimo ciduu wax ugu taraya male, qabiil uu dhaafayana ma jira, in lala diriro. Beesha Sadana waxay hormuud ka tahay deegaanka Jubbooyinka aqlabiyadeeda. Waxaan leeyahay si naloogu daydo ama laydinkugu daydo waa inaad dabka qaadataan oo ninkaa bahalka ah dadka shacabka oo aan waxba galabsanna aad ka fujisaan. Dalkana fasahaadu fil arli buu ku yahay, sidii shaydaankii buu dalka dhibaato ku hayaa, dalkana laga qabto. Waa mahadsantihin.